Caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo Gaalkacyo ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey. Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay. Ninkaas sey wallaahi camal oo iska ahay waddankaas oo yara la keenay, baby eh ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo laakiin qadiyadda Daayir, Daayirow, qadiyadda Daayirow, gabdhaha Hawiye kala tali, Daayirow, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga galo.
Lafaha ka xun lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta. Niyow.
Hal maalin ma xanuunsanin.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraa, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay, adeer macaan, markii ilmaha 2 sano maqan
Waa runtii hooyo ilmihii laga xaday way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ikaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Fiiri. May Daahiro waa hadlaysaa.
Yo Daahirow, ninkaan ma naga niyo Daahir diin.
Inta aadan Neo muud gal dee, meesha maxkamad weeye, muud gal. Muud gal waaro.
Niyo aniga waa kaa adkaaday, gabadha igu hoos gambanine, ninkaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta waaro ikaadi dee inaadan markaaga qaadin.
Daahirow, gabadha su'aal weydiinayo.
Waaro markaaga qaadin.
Aan hadal siiya.
Haye Daahir, sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Gal, gal.
Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay? Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg.
Maya.
Inaadan annagu cadaymaa naloo soo diray.
Daahirow, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan, imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal la qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen eh, hooyadaad majeertaantaha layga soo adeejiyey, sakiin iyo waxay ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin Carabaa qabay. Daahirow.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Aamus, hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
Hadda soo sheegada wadahay, basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulbi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yaasmiina, waxaa la dhahaa Xabsa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo, igu muddo, igu muddo. Daahir waa fahmay qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya, igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacdi helbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi i caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haan dhahay, caaniyaa la sii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo banaanka la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay, ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan, aan siiyey cunugii, naagta u dhiibay. Ay soo wicin Xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, ay soo wicin Daayir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahir uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahir uma ninkii booliska ooye. Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dha cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee
Block qofkii kugu soo celceliya block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray, Daahirow? Waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay?
Xanaan waa ku taqaana. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii. Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobiaan ka imaaday, Puntlandaan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado, murugoodo, laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday, 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto, wax cuno marabi, wax yaa cunin.
Laakiin abukaataha lay qabta, Daahiro, oo qaali ah.
Daahir Calasow, anoo xeer baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbo inuu ilmihiisa la cararay isagoo ka carar kala cararay caddaanka? Markaa lagu xanuunsatay.
Markii guriga Ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay, adeer macaan, waxaa la dhahay anagaa fiyow, anagaa la ogaanayno, anagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankaa soo dhexgala wakaa, Daahiro.
Waa lay baaray. Kalo waa lee diray, 100% tahaa lee dhahay. Ilmahayga waan haystay. Labada waaweyn markii la waday, Daahiro, qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya, wiil yaraan watay, sawiradan kuusoo diray, habeenka wuu ila jooga, xafladaada jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican, dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay.
Hadda annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegayso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamad timid Fowsiyo Faarax gabadh leedo oo ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa agu furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya. Intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhalay islee dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiriisto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragtay, halka ka ooyis waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar, ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaana, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadhi rafaad ku bariyey inuu ayadoo asoo joogo boliis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaan ma fiyuba, gabadhaan maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteenah uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninka aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo waxaa weeyaa naaniin waad qurux badan tahay baayo adoo kale baayo maxaadas waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar ka waalana waa ree Mahad. Nin walaashii waalaya arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Laakiin xilkaa Hawiyaha dhubuqdhuqlabaalkiina cesta.
Nacam.
Okay, hadalka soo kufi marka.
Qaado, qaado.
Mudgal. Horta anagu Majeerteen baana la yidhahdaa, boqortooyada Soomaaliya aynu nahay. Gabdhuhuna iyagaana soo gooba oo sharaf iyo cizi iyo karaamo naga raadiya iyo laandheerannimo iyo jaraq walaq intaba iyagaa naga raaja. Annagu ma niraahno nin horta xaafadda baad ka warramaysaa bay la tahay, sababtoo ah dee xumaan nin walba markii gurigiisa ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu meelo kale la doonto la raadsado. Annagu haddaan Majeerteen nahay, carruurta iyadana waa dhowrannaa, gabdhaha iyagana madaxaan u salaxnaa. Haddii kibraanna carruurtaan kala tagnaa, waaba sharciga iyagaba iyo shuruucda annaga noo dhigan, sababtoo ah carruurta iyada carruurta kale waa ka duwan yihiin. Inay baylan noqdaan oo afka sanka diif ka soo baxo dad aqbala ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu isagu mas-uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka marraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey.
Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maayo. Miyaad aragtay inaan anagu dadna aan hoos fadhiisanno? Adeer gacli.
U jawaabaa mase u jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig Daahiro Markuu dhammaysto.
Mudgal. Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaali, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadato Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalgacali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka iyaga ama gabadha iyaga ka qaalisan, sida caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakii ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax nidhaano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamti? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer qalafa baa aruursanaya, ma fahamti? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan waqiiq, mid baa ilmo kala fakada waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaroo mi maqlaysaa? Ii dhiib.
Aa, wiilku.
Waanaa soo gabagabeynayaa uu.
Haye, marka ina adeer arrintaan hadda iikaadi Gabagabeeye hulko, maxkamadda baa sugaynaa.
Horta niyow ii dhiib haddii ii dhiib.
Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag xawaadla iyo war madaxweynaha baa tahay si lay sheegay, wax kaa halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamti?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, ma eed baa waxay noqotay carruurtiinaa dhaqaalaysateen oo carruurtiinaa ka warqabtaan oo carruurtiinaa la baxsan Oo gaalada kale.
Hadda ma ii daysaa? Daahir Diin waanaa iskala garta.
Sida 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 marka.
Haye, hadal hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norway ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaa ogaaday, laba laba baasaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoyin gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada baasaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhowayaa. Qaara laba laba baasaboor iskale in adeer macaan, laba laba baasaboor UK na ka haysto, Norwayna ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Adduunka waxaa qofka Soomaaliga loo ogolayay saddex baasboor inuu qaato horta.
Maya, maya, saas maaha.
Sababtoo waa qaxoonti.
Ayadoo Norway citizen eh, gabdhaha iyagoo wiilashooda iyo dadkooda Norwegian citizen eh ee waxay iska dhiibeen UK, waxba ma haysan dheheen.
In adeer iska daa, dagaal baanu galaynaa. Dagaal yabar iyo Majeerteen wallaahi waa laysku baabaahiyaa.
Waarow, ii kaadi hadda, ii kaadi
Huulkoo ka fogow gabadha, waa in adeer.
Ii kaadi gabadha hay, wax ma yeelay, ii kaadi horta. Niman yahow, horta garta waa loo wada jeedaa.
Gabadhan hadda waad arkaysaan in weli si dhinkeedu si fiican uma fadhiyo. Maanta haddii ilmo loo dhiibo, la yidhaahdo dee Daahir Calasow inuu dacwad furo, uu looyariyo wax u qabto, loo yidhaahdo waa loo keenayaa gabadhan ilmaheedii, dee baxarun baa lasii gelinayaa uun ciyaalka yararka.
Walaal, Ilaahay ka baq, subxaan Allah, Ilaahay ka baq.
Ii kaada baa ile.
Dhakhtarka maskaxda ugu weyn Norweyn, ugu weyn, 100% ay isku filan, waa isku filan tahay kow uu dhahay. Meel walbay ka bixi kartaa oo dhahay, wax walbay samaysan kartaa oo dhahay.
Adigan miisaankiinu kaa lumay, ilkihii xataa barafka kaa daadina abaayo.
Allah hooyadaa ku yaala, gabadha afkeedii iyo faraha kala bax, midgaan yahow.
U kaada adigu, anaa ka warhayna gabadha waaro.
Aamusniyo yixir xuno, mareexaana baa tahay, oro dadkaaga biyo u dhaaminiyo.
Okay, waay, muudka gal, muudka gal marka.
Mareexaankii baa baahi u baaba'ay niyo, oro Dadkaaga.
Yow. Ismacaayane, muudka ma gelaysaa mise mataqaanaaye waa kugu kaleetiyaa?